Qofka maaha waxaa la dhaliilayaa, kursigaa la dhaliilayaayo, taasna waa loo adkaysanayaa, waa loo dul qaadanaya. Shaqo weyn weyn bay qabteen. Tii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo, qofka maaha waxaa la dhaliilayaa, kursigaa la dhaliilayaayo, taasna waa loo adkaysanayaa, waa loo dul qaadanaya. Wixii dembiya iyo cayana waxaa ka hadlay sheekhii baa sheegayoo qofku isaguba maaragtay dee aan ku dhicin baa wanaagsan. Anagu boolis ahaan, ciidanka waxaa leeyahay dowladda hoose gacmahooda iyo xoogga quray wax ku qabtaan baanu nahay. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa gacmaha ay wax ku qabtaan dowladda hoose. Waxaa odhan karaa ciidanka boolisku isagoo sharcigu fuliyaa, fulinta koowaad dee dowladda hoose fulina. Markaa si dhow waanu wada shaqaynaa, saaxiibtinimo leh waanu isgarab taagnaa, waananu ku khasbannahayoo dowladda oo dhanba waanu la shaqaynaayoo. Ciidanku waanigii maalintii dhawataanka dowladda joogta lahaa waa dhibane eedaysana ah. Ciidanka booliska sidiisaba qofku boolisku u baahan yahay mar kasta, haddana dhinaca kalena waa laga eedaynayaa. Marka shaqadaan waxaanu ballan qaadanay inaanu sii wadno oonu sii labanlaabno oonu isgarab taagno oonu si adag ula shaqayno ismaayilka Cabdikariin iyo kuwa kale.